Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta qeybaheeda kala duwan ee ugu horeeyaan saraakiisha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo caawa meeshaan quruxda badan iskugu keenay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta xalfaddan quruxda badan leh ee ku bixisay maalkeeda, muruqeeda iyo maskaxdeeda. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war haddii lagu dhahana waa la dhaaftaa, haddaan lagu dhihina waa la dhahdaa. Warku inta ugu badneed waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa inta ani iga qusaysana idiin sheego aan la dhihin. Runtii waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga faa'iidaysta kelmaddan. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada hadda joogta iyo kuwa caawa i daawanaysa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiye idin shaqeeya, idin dhex jooga, idin dhegaysta, idinku difaaca meelaha qaarkood. Runtii waxaan rabaa dhallinyarada inaysan noqonin kuwo caajisan, inaysan noqonin kuwo derbiyada iska fadhiya, inaysan noqonin dhallinyarada kuwo tahriiba. Waxaan rabaa dhallinyarada inay noqdaan kuwo waxbarta, kuwo wax soo saar leh, kuwo maxaa la lahaa si ay dalkooda iyo dadkooda u difaacaan, naftoodana u horumariyaan. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego saraakiisha, waxgaradka iyo ganacsatada inay dhallinyarada taageeraan, ay ku bixiyaan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda. Runtii intaas ayaan warkii kusoo gabagabeynayaa. Warka intii hore waa la dhahay, waana mahadsantihiin. Runtii waddanka wuxuu u socdaa doorasho u socdaa, laakiin aniga waxaa iga go'an inaan qof Habar Gidira inaan soo saaro kursiga madaxweynaha sanadkan soo socda, insha Allahu tacaala. Haddii ahaan lahayd mid 4.5 ah, haddii ahaan lahayd qof iyo cod, labadaba waa u diyaarsannahay. Runtii waxaa noo diiwaan gashan ama faylkan ku jira 21,000 oo dhallinyaraha noo xareysan faylkan ugu jirta oo noocyo kala duwan ah ee aan la macaamilno maalin walba, nala soo xiriira, wax isku sheegno, kan dhibanna aan u tagno.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.